Shiikhaani waa shiikh in badan oo ka mid a adinka ama bulshada Soomaaliyeed ay garanayso. Waxaa lagu magacaabaa Sheekh Saalax Macalin. Waa sheekh caan ka ah Soomaalida dhexdeeda, khaasatan dadka yacni ahlu turuqa ama suufiyada. Shiikhaani muddo dhowr sana laga joogo ayaa Ilaahay imtixaamay, cillad baa ku habsatay, Ilaahay xukunkiisa ayaa ku dhacay, qadarkiisa, sabab kastoo keensata. Codkii baa ka tegay Sheekh Saalax. Sheekhaani marka codka uu ka tegay oo codkii ka guuray, waa qarsoomay, waa la waayay. Wuxuuna ahaa xilliga codkiisa u joogay mid mu'tamarada ka qayb gala Maraykan iyo Yurub iyo Afrika iyo meelo badanoo kala duwan. Mu'tamarada iyo shirarka Soomaalida ee sanadlaha ama waqtiyaysan ayuu ka qayb geli jiray. Codkiisana wuxuu ahaa nin faseexo badan, kelmadiisa si fiican kuu soo gaarayso. Walow waayo hore anigaygan haddaan iska hadlo oo runta idiin sheego, ilaan been igamiina barane, aan aada iyo aada u karahaysan jiray. Sababta waxa weeye, waagaasi fikirkayga fikir oodan buu ahayo, hal meel ka biyo caba. Laakiin Ilaahay markuu fikirkayga ii xoreeyey, ummadda Islaamkana ay isku kay mid noqotay, u simanahay, huwa samaakum lmuslimiin anoo ku dhaqmaya, qofkii khayr wato ummatu Maxamed ka midana aan ka aqbalayo, ka qaadanayo, qofkii shar aan ku arkana Allihii abuuray aan u daynayo. Marka fikirkayga saa u xoreeyey, sheikhaani wuxuu ila noqday culummada kale ayuu ila noqday. Ilaahay caafiya, aamiin dhahaya, faatixadan u mara. Sheikhaasi muddo 10 sano ku dhow ayuu xanuunsan yahay, baralis baa ku dhuftaaliya, kadibna codkaa ka guuraa layiri. Laakiin qiso arrintaa ku tacalluqdo ka duwan sidaas iyo warkaas baan idinla wadaagi doonaa, iyo arrimaha aan idiin sido oo ah mid farxad badan biidni illaah. Sheikhaani marka Allaha caafiyo, waa sheekh culummada Soomaaliyeed ka mid ah. Allaha caafiyo walaalayaal, Ilaahay u barya subxaanahu wa tacaala. Waxaan hubaa Sheekh Saalax haddii codkiisu u joogi lahaa ilaa waqtigan aynu joogno, wuxuu ka saameyn badnaan lahaa Sheekh Xuseen Cali Jabuuti. U malayn mayo sheekh laga jecel yahay, bulshada Soomaaliyeed ka jeceshahay, kana saameyn badan inuu jiro Sheekh Xuseen sabanka hadda aynu loonahay. Sheekha wuu ka horeyn lahaa Sheekh Saalex haddii codkiisa maanta uu joogi lahaa, waayo sida u hadlayo iyo kelmadda sida usoo gudbinayo Sheekh Xuseen bay isa shabahaan, yacni codkaas uu kusoo gaarsiinayo oo faseexaya waasica uu yahay. Waana sheekha keliya aan arkay, xataa iska daa magaalo weyne, tuulooyinka laga dhagaysto. Beri hore oo aan tegay 2013-kii, magaalo la yiraahda Habaasweyn oo countiga Wajeer ka mid ah, baan waxaan arkay dhowr jeer anoo masaajidka usii socda ama kasoo socda, xaafado kala duwanna sii maraya, soo maraya, inuu ka daaran yahay Sheekh Saalax xaafadaha. Marka waxaan mooday raadiya ama idaacaday dadku dhegaysanayaan oo hal mar laga soo wada daayey, laakiin waxaan ogaaday qof walba inuu sidiisa u daaranayo, u shidanayo sheekh raadiya uu ka shidanayo oo ugu jiraba memorygaba. Waxaad arkaysaa nin fuudi ah ama meel dhisaya oo Soomaaliya shamiitadii qasaya oo uu shidan yahay, halkaas raadiya u yaalla. Wallaahi cajiib, yacni qabuul baa Ilaahay siiyey. Codkaa ka guuray. Marka hadduu marka codka haysan lahaa, sababta un leeyahay weeye, uu ka saameyn badnaan lahaa maantay Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, laakiin Ilaahay qadarkiisaa dhacay subxaanahu wa tacaala. Inta aanan idinla wadaagin kelmadahan aan iisoo gudbin doono oo ah shanta xaraf ee Suuratu Maryam ugu horeeya, kaaf haya cayn saad, intaas intaan idinla wadaagin iyo faa'iidooyinka ku jira iyo ummadda sidaan ugula dardaarmayo inay isku daaweeyaan oo ay faraj ku raadsadaan, intaan idinla wadaagin qiso Sheekh Saalax ku saabsan oo gabar Soomaaliyeed ila wadaagtay baa idinla wadaagaya. Gabadhaasi ma aqaan, shaashadan sida adiga iga aragtay halkan waxyaala aan kusoo gudbin jiray oo asmaada Ilaahay ka mida oo aayaadka Allah ka mid ay ka faa'iidaysatay. Nolosheeda khatar la geliyey, waa la sixray oo nolosheedii oo dhanba waxaa la geliyey god. Laakiin asmaada Ilaahay iyo aayaadka Ilaahay halkaan aan kusoo gudbin jirnay iyo talooyinkii baa Ilaahay ku anfaco, godkii Ilaahay uga soo saaray. Riyay aragta marka Sheekh Saalax bay ku riyootay. Lambar baa muddo badan isoo wacay, isoo wacay, isoo wacay WhatsAppka, markii dambe callka oo Soomaaliya, Muqdisho. Gabadhaasi ardaday ka mid dadka halkan ku xiran inay muuqaalka dhegeysanaysana waan filaya. Gabadhaas waxay ila wadaagtay qiso aan aad iyo aad ula yaabay oo Sheekh Saalax ku saabsan. Waxayna intaa iisoo wacaysay gabadhaasi inay fariintaa iisoo gudbiso, aan u gudbiyo walow dadka Soomaaliyeed say uga faa'iidaystaan kelmadaan ama sheekha iyo dadka kaagdhow si sheekha loogu daawo. Yacni gabadha waxaa la tusaya riyo lagu tushay say ii sheegayso daawadii sheekha. Anna fariintii waa gudbiyey, laakiin gudbinta fariinta waxaa ka weyn fulinteeda, fulinta adag.
Gabadhaasi waxay tiri habeen habeenada ka mid ah anoo salaatuleyl tukanaya, suuratu baqrana ku tukanaya, mar aan marayay juska koobaad dhammaadkiisa ee suuratulbaqara, ragcaddii labaadna ay tahay, baa waxaa isoo hor istaagay, bay tidhi, sheikhan oo mas ku laalaaban yahay. Sida riyadu iiga sheekaynaysa weye, ayadaana la weydiinaya maalinta qiyaamaha. Laakiin markaan sii waraystay arrintu inay dhab tahay baan og, si yacni yaqiin ahaan wax ku dhow anuu fahmay oon ka qaatay. Waxay tiri sheikha lay horkeenan, salaaddii baa u taaganaa oo mas ku duuduuban yahay, maskiina sidaan ku yahay, waa sida ii sheegayso, maski sidaasuu ku yahay, wuuna ku laalaaban yahay, ku marmaran yahay sheekh. Sheekhuna waa aaminsan yahay, waa isoo fiirinayaa, bay tiri. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, sheekhani maxaa laygala soo doonay baan dhahay, bay tiri. Si niyada salaadii sii wata, markaa salaada ka baxay isla markii waa la qaado, waa buubay. Su-aal baa halkaa weydiiyey. Marka waxaan ku yidhi, Sheekh Saalex ma garanaysa, ma taqaanay? Mayay tiri, ma aqoon. Laba jeer bes baan muuqaala ka dhegaystay oo laba duca ka qortay, bay tiri. Intaa besaan ka xasuustaa, bay tiri. Nin aan aqoon dheera u leeyahay ma ahayn, bay tiri. Laba duco ayaan ka dhegaystay, bay tiri. Sawirkiisiibaa marka gartay sheekhii labada ducaad ka dhegaysatay inuu yahay. Maxaa xigay marka Sheekh Saalix oo mas ku laalaaban yahay marka lasoo hor istaajiyey? Waxaa laygu yiri, bay tiri, sheekhani waa xanuunsan yahay. Anigu inuu xanuunsan yahay sheekhaas iyo inuu nool yahay iyo inuu dhintay ma kala garanaya, bay tiri. Sheekhaasi waa dhiban yahay baa laygu yiri, bay tiri. Xanuun gooniya oo lay sheegana ma jiro, waa dhiban yahay, waa xanuunsan yahay, daawadiisuna waa saan. Daawadiisu waa tee? Kaaf haa yaa cayn saad baa daawadiisa ah baa laygu dhahay, bay tiri. Waana la qaatay, mas baa ku laalaabnaa, bay tiri. Intaa oo keliya kuma riyoon, bay tiri. Habeenkaa oo keliya kuma riyoon, bay tiri. Muddo isbuuca habeen walba igu soo noqonoqonaya, bay tiri, hadba si asagoo ah. Habeenka xigay, waqtiga xigana waxaan ku riyooday, bay tiri, asagoo toddoba libaax ay ku dhegan yihiin, midi dhuuntuu haystaa, lixda kalena feeraha iyo caloosha keliyaha uga marmari ka haystaa, midna dhuuntuu haystaa. Habeenkii ku xigay asagoo isla qaabkaasaan ku riyooday, laakiin ay ka sokeeyaan balaayo geesa waaweyn oo shayaadiin ah oo qaab laga argagaxa leh ay ka sokeeyaan, oo laba iyo saddex meelahaas ay ka sokeeyaan, sheikhana gadaal u jiro, libaxyadana way ku dhegan yihiin, bay tiri. Intaasoo keliya kuma riyoon, bay tiri. Habeenadii dambe ee ku xigay haddana waxaan ku riyooday hadba asagoo qaab ah. Mar waxaan ku riyooday, bay tiri, niman yacni markaasi aan is leeyahay waa Hindi, saaxiriin u eg, balaayo halka ay ka halkaan ay wax ka laalaadaan, silsilado oo wada feero qaawan oo meel fadhiya, kuwa Soomaaliyana ag fadhiyaan, sheekhina uu yacni qaabkii hore asagoo ah ka dambeeyo baan ku riyooday, bay tiri. Mar walba habeenadaa ka mid a waxaa laygu dhahaa, bay tiri, fariintii ma gudbisay, fariintii ma gudbisay? Adigu isku dayaan sameeyey, bay tiri, laakiin iima hirgelin, bay tiri. Waayo, bay tiri, waxaa lay sheegay, bay tiri, riya ahaanta shayaadiinta inaysan ogolayn in fariintaa la gudbiyo. Ilahay addoomihiisa waa imtixaamaa. Ilaahay adduunkaani waxaan asaga ogolayn oo cilmigiisa ku dhicin na kama dhacaan, xukumkiisa ka hoos baxaana ma jiro. Wax xukunkiisa ka hoos baxa, wax xukunkiisa ka daba imaan karana oo racfaan ka qaadan karana ma jiro. Addoomihiisana Alla waa imtixaamayaa. Mu'minku qof kasta siduu iimaanku u weyn yahay baana imtixaanku u kala weyn yahay. Falamhalu falamhalu, ambiyada Ilaahay baa intaasoo imtixaamo kala duwan la marsiiyey. Marka qof walbo salaaxiisa iyo wanaagiisa markuu badan yahay, imtixaankiisa badanaya oo mu'mina. Marka waxay tiri, fariinta ma gudbisaa laygu yidhaahdo. Fariinta marka aniga ii sheegtay, dabcan waa isku dayey, waana gudbiyey anugu, oo dadkii dadka sheekha ka agdhow waa qaar qayb ka mid ah u gudbiyey. Gudbintu laakiin muhiimaddu ma ahan sidaa horey u sheegay, fulintaa muhiima. Gabadhani waxay ku riyoonaysaa Sheekh Saalax Macalin oo mas ku wareegsan yahay, ku marmaran yahay, afkiisuna sidaa yahay, indhahaasaa uga fiirinaya iyadoo xilli salaatuleyl tukanaysa. Habeenkii ka dambeeyana lix libax ayagoo ay haystaan, midna halkaa cunaha ku dhegay, inta kalena feeraha iyo caloosha uga dhegan yahay keliya, shayaadiin ay ka sokeeyeen. Habeenkii dambe niman saaxiriin ay ag joogaan, yani u eg qaabka marka silsiladaha iyo balaayada ku xiran marka la fiiriyo, bay tiri. Dee kaanahu ru'uusu shayaatiin, soo Ilaahay ma dhihin marka laga hadlayo shajaratu shuquumka, geedka ahlu naarka ee naarta ka baxa, marka Ilaahay tilmaamta ka bixinaya foolxumadeeda, Ilaahay wuxuu yidhi kaana ru'uusu shayaatiin, madax shaytaan. Annaga marka hadda wax kastoo qaab daran oo balaayo ah waxaan dhahnaa waa shaytaan, acuudu billahi min ashaytaan, balaayaha silsilada waa saaxir. Tilmaantii baan la doonanaynaa. Marka saas iyadu ay tilmaanta ula doonaysa, laakiin waxa loo cayimay ma jiraan oo xanuuna. Daawadiisa waa saas, tiro looma sheegin, waqti gooniyana looma sheegin, in lagu celceliyo, lagu celceliyo. Marka waxaa idinka codsanayaa, naftayda anoo ka bilaabaya, adinka idinku xijinaya dhammaan, inaad kaaf haa yaa cayn saad aada akhrisaan.
Oo sheikhaasi u hibaysaan oo aad tiraahdaan Ilaahayow oga fur imtixaanka haysta, Ilaahayow oga dulqaad imtixaanka haysta, aad tiraahdaan oo aad u hadiysaan dhammaan walaalaha muslimiinta nooc kasta yihiin. Xataa haddaadan sheekhaasi markii hore aadan dariiqa iyo ku fikir ahayn, waa nin sheekha oo culimo ah oo imtixaankaasi la saaray oo la imtixaamay. Marka u hadiye, waa sadaqa, waa sadaqa. Ilaahay subxaanahu watacaala kurbada ha ka fujiyo. Waa qof mu'mina oo muslima. Si kastoo aad ku kala afkaar duwan tihiin oo u kala ra'yi duwan tihiin, muhiimadda waxaa laiskugu imaanayaa diinta islaamka, diinta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Mar hadday laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah ee uu addoonku leeyahay, Ilaahay iyo rasuulkiisana raacsan yahay, hadduusan kooxdaada ka mid ahayn ama fikirkaada ku cajabin, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa inta soo hartay kala xukumaya. Kooxna wax kuu tari mayso, fikir gooniyaad ku ganacsatayna wax kuu tari mayso, sheekh gooniya oo aad maaragtay bustaha ama yani salliga daba dhigatinna waxba kuma tarayo. Qabriga marka lagu dhigo, wallaahi baana koox lagu weydiinay, koox heblaayima ka tirsanayd, sheekh hebel ma aad adeecsanayd, wallahi lagu weydiinay. Rabbigaa waa kee baa lagu leeyahay. Maskaxda caqliga saxdaa diintay ku fikirtaas, ra'yiga kama fikirto. Rabbigaa waa kee, diintaaduna waa tee, rasuulkaaduna waa kee, intaasaa lagu weydiinaya. Wallaahi baana lagu weydiinaya dariiqeed ahayd, dariiqeedee ahayd, kooxdee ahayd, xaggee raacsanayd, manhajkee haysatay, wallaahi baan lagu weydiinaya. Wallaahi baan lagu weydiinaya qabiilkee tahay, wallaahi baan lagu weydiinaya darajadee lahayd, wallaahi baan lagu weydiinaya xoola ma lahayd, wallaahi baan lagu weydiinaya ubad ma ka soo tagtay, wallaahi baan xasan lagu weydiinaya. Diintaadu waa tee, rasuulkaadu waa kee, Rabbigaa rumaysan tahay waa kee. Bas saddexdaa haddaa ku guulaysatin, imtixaanka waa ku guulaysatay. Laakiin marka kooxa imaadeen oo firaq imaadeen kala duwan, nin walba wuxuu samaysta wax uu dadku ku abuuray, kaanama in qabriga xataa lagu xisaabin doono waxa uu dadka ka dhaadhiciyey baa lala imaada. Marka waxaas oo dhan intaa ka xorowdaan, ummadda muslimka oo dhan khayr u fila insha Allahu tacaala, kuna daba tukada qof kastoo laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah leh sala Allahu calayhi wasalam. Marka fariintaana si babliga waxaan ugu soo gudbinayaa faa'iidada kaaf haa yaa cayn saad. Maxaad ka helaysaa? Ilaahay haybayinkaadii oo dhan bannaanku soo dhigaya, wixii kaa qarsoonaa ee aadan kartidaada ku isticmaalayn, quduraadkii awoodihii Alla ku siiyey ee aada baylahisay bay ku tusayaan markaad aada ugu celcelisid. Bal 5 daqiiqo keliya, 5 daqiiqo keliya intaa fariisatay waxaad tidhahdaa kaaf haa yaa cayn saad, 5 daqiiqo keliya. Iftiinka Ilaahay kuu furaya subxaana wa tacala, arsaaqda Alla ku furaa. Ilaahay wuxuu ku siiyaa aragti ah inaad qofka fahmi kartid, wejigiisa ka aqri. Firaasa la yihahdaa cilmiga. Qofkan inuu xumaan damacsan yahay ama wanaag uu damacsan yahay wejigiisa ka akhrisid. Ilaahay baa nuuriyaad qarsoon kuu furaya subxaanahu wa tacaala, cadowgaadana kuma soo gaaraya. Ilaahay baana shayaadiinta iyo maradada iyo saxarada iyo fajarada iyo munaafiqiinta iyo balaayada iyo gaalada iyo kuwaan Ilaahay rumaysnayn, Ilaahay ka baqayn, Ilaahay baa kaa indhasaabaya, shartoodana kuma soo gaarayso. Wardiga ka dhig, wardiyadaada ku darso. Ha u malayn kaaf haa yaa cayn saad shan xaraf oo keliya suuratu Maryama ay ku bilaabatay, ha u malayn keliya, ha u malayn. Wallaahi waa naxariis socota. Aayadda ku xigta dikru raxmati rabbika, Allahu akbar wey, waa naxariis socota, waa Ilaahay aayaadkiisa, waa mucjiso ilaaya hadda xataa macnaheedu aysan dadku fahmin in badan oo ka mid a kaafa macnaheeda. Markaas tafsiirka waxaad ku martay Ilaahay baa muraadkooda yaqaan. Muraad imisay xambaarsan yihiin kelmadahaas? Sababtu Ilaahay macnahooda u qariya waa maxay? Soo mucjisooyin inay xambaarsan yihiin maahan? Soo yacni gaalada lagu cajsigeliye soo maahan? Soo in la leeyahay carwa kaasoo waxaasoo kuwaasoo kale keena, ha saanoo kale keena, car isku taga khubaradiina, shucaradiina, sugaanyahankiina, mid kastoo caqli keena, ma keeni waaye. Marka waa mucjiso, cadowgay cajsi gelinayaan oo shayaadiintay cajsi gelinayaan oo xanuunkay tirayaan oo Ilaahay albaabada kugu furfuraya. Shaygana ogow, haddii lagaa sii jeediyo oo lagaa caajis geliyo, waa shayga ku anfacaya ee la diriir nafta iyo shaydaanka kaa caajis gelinayse ku celceli. Sidee u akrinaysaa? Kaaf haa yaa cayn saad. Waa neefsi, waa xaalad ka guur oo xaalad aad u guuraysid. Kaaf haa yaa cayn saad. Imise darajo aad koraysaa, xaalad bacda xaala. Sidaasaana noloshaadu noqonaysa. Xaaladan aad ku jirto waad ka koraysaa, caafimaad daradan waad ka bixin, Faqrigaan ka bixin, xaaladda kugu adag, xaaladda kugu adag. Waxaanad ogaataa qof yow mu'minka ah Ilaahay inuu ku jecel yahay, Ilaahayna kuu naxariistay. Waxaad ogaanaysaa maalinta lagu imtixaamo, markaad wax haysatid oo xoolo haysatid, shaqadu kuu kala socoto, markaad caafimaad qabtid, markaad faraxsan tahay. Waxaaba laga yaabaaba inaad waqti dhumis iyo meel iska wareeg iyo maalaayacni iyo nimcada Alla ku siiye aadan fahmin baa laga yaabaa. Maalinta yar lagu taabto, xanuun uu kugu yimaado, wax la-aanay kugu timaado, shaqadu kaa xumaato, xaaladuhu madaxa isla galaan, markaasaad dareemaysaa Ilaahay inuuba ku jecel yahay. Ilaahay inuu ku jecel yahay markaasaad ogaanaysaa. Ilaahay inuu kuu naxariistay kuuna naxariisan doono markaasaad ogaanaysaa. Marka waxba ha sharaysanina. Xaaladuhu hadday xumaadaan ha sharaysan, waxbaa lagugu tusaya, nimca kaa qarsoonayd baa lagu tusaya. Kaaf haa yaa cayn saad baa u daawo ah. Sidaasaanan fariintii anigu u gudbiyey, faa'iidadeeda ay ku fadhidana adinkaa idiin soo gudbinaya. Walaalayaal, walaalayaal, sii gudbiya muuqaalkan, ummad badan inuu anfacayaan ogahay, oo Ilaahay dartii u sheergare oo laygu dheh si muslimiin badan uga faa'iidaystaan. Bal u fiirso, haddii muuqaalkan qof dhiban oo qalbi jabay oo qol kusoo xiran oo murugaysan intuu gaaro ku celceliyo, Ilaahay faraj ugu furo, imisaad walaalle ajar aada shaqaysatay? Ilaahay agtii waxaa kuu yaalla ma og tahay intay la egyihiin? Waa shay waa aada u weyn waay. Marka Alla dartii u sheergala, laygna u dheh muuqaalkan. 100% dadku waa u baahan yihiin, waana anfaci doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Rabbulcaalamiin, asmaadiisa iyo sifaadkiisa waxaan sababtooda oga baryaynaa, oga tuugaynaa in Ilaahay inta xanuunsan uu caafiyo, inta murugaysanee kurbaysanna Ilaahay uu kurbada ka qaado, inta dhimatana Ilaahay u naxariisto muslimiina, sheekhaasi imtixaamana Ilaahay imtixaanka ka dulqaado, Ilaahay faraj aan la filayn uu daaqada uga soo geliyo, Ilaahay codkiisa iyo caafimaadkiisa uu soo celiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay taasaan ka baryaya biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Ilaahay taasaan uga baryaan ku tawasulaya. Ilaahu adaana yidhi walilaahi alasmaau alxusnaa, Ilaahay magacyo wanaagsan buu leeyahay, Allah iyaga ku baryo, ku tawasula. Ilaahu adaa yidhi, Ilaahu magacaada shaafi ah, magacaada casiisa, magacaada jabbaarah, magacaada cafuwa, magacaada qadiir ah, magacaada muqtadir ah, magacaada muhaymin ah, magacaada mu'min ah, magacaada salaam ah, magacyadaada dhammaaniyo sifaadkaada inta aynu naqaana iyo intaana aqoonba, Ilaah waan kugu baryaynaa, waan kugu tuugaynaaye, inta kurbaysan kurbada ka qaad, inta caafimaad darrada haysana oo sheekhaasi kamid Ilaah ka dulqaad, caafimaad sii oo caafimaad darrada ka dulqaad. Aamiin dhahaya walaalayaal. Kaaf haa yaa cayn saad dikri weyn wey, waana mucjiso awood badan. Ku celceliya intaa fadhiisataa. Kaaf haa yaa cayn saad. Kaafka ugu horeeya labada xaraf ugu dambeeya cabaar jiidan, labada dhexena waa soo gaabinaysaa. Kaaf haa yaa cayn saad. Labada dambe iyo midka hore baa dheer, kaafka iyo caynka iyo saadka. Ya-da iyo haadana waa soo gaabinaysa, haya baa leedahay. Ilaahay subxaanahu watacaala inugu anfaco, dembigeennana Allaha dhaafo, towfiiqdana Allahayna waafajiyo. Sheekh Saalaxna Ilaahay ha u soo dejiyo caafimaad gaara insha Allahu tacaala. Nebiyaasha Ilaahay baaba 20 sano wax ku dhow la imtixaamay, Ilaahayna faraj u furay, sida Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam, annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Xataa sheikha hadduu isagoo akhrisan lahaa codkii baa ka xiran, niyadda uu ka akhrin karaa. Marmar buu miyir daboolmaa sida lay sheegay, codkii baa guuray. Dhakhaatiir meel kasta waa la geeyaa layidhi, waxaa la yidhi waxba lagama qaban karo, xoogaa waxbay tilmaameen. Laakiin Ilaahay baa caafimaadka muuqda iyo midka qarsoon haya, cudurka muuqda iyo cudurka qarsoon Allah tagsiin kara, midka xubneed iyo midka nafeedba insha Allahu tacaala. Caafimaad baan u rajaynaynaa isaga iyo qof kastoo muslim oo xanuunsan iyo qof kastoo insaan oo xanuunsan, Ilaahay xanuunkaa ka dulqaado. Aamiin, aamiin, aamiin. Aad baad umahadsantihiin. Rabbiga ayaa idin xafido. Jazaakum Allahu khayra.